Ronaldo iyo Al Nassr arrintooda waa ka aamus waa intaan kadib. Cristiano Ronaldo intaan kadib makaa xishoon kari. Dadka asxaabteeda u xiran inaan runta sheego waay. Runta Rabbi ayaa u jecel. Ronaldo iyo Al Nassr waxa ku dhacay aan kuu sheegaa maanta. Ka arrinta Ronaldo raba in wax badan ka dhaho. War Ronaldo iyo kooxdiisa Al Nassr waxay sameynayaan aqliga diiday, records badan ay sameynayaan. Marka qof dallaan isaga fadhiya ma arki kari. Dallaan qof fadhiya ma arki kari. Muuqaalka laag shaqa lay qabo, muuqaalka sii laa garay, sii share garay, commentiso dhiibo, followga waxa dhan isku mashquuli. Haddaa ka daawanayso TikTok iyo Facebook iyo muxuu ah iyo YouTube-ka, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan gudagalaya. Midda kale, asxaabta shalay oo aan dhahay yani hala soo follow garay YouTube-ka, qaar ka socota Facebook aan arko, qaar ka socota TikTok aan arko, wallahi waa idin arka, Allah idin karaamay. Anaaba yaaba shalay 6000 aan ka soo qaadeen, 8000 oo hadda marooya, 2000 oo qof aa kusoo birtay shalay keliya. Waa mahadsantihiin. Qofkii aan weli subscribe saaran ha saaro. Raalli ahaad, xoogaa muuqaalka waxaa ku dheeraada faahfaahintaas. Muuqaalkan gudagala. Marka shantii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaareen Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisa, shantii kulan ugu dambeysay ka soo qabanaa. Kulanka koowaad waxay la ciyaareen Celta Vigo, 5 alle ki Al Nassr. Bal Celta Vigo fiiri, Ronaldo bilaasha no finance. Okay, sug ayaan degdegin. Benfica la ciyaareen haddana 4 alle kiciyay, 2 kulan 9 gool saas ma ku haystaa. Soo soc. PSG la ciyaareen, bareja la galeen, 0-0. Wax dhan gool waa waayeen labada dhinacba, waa dadaaleen kulankaas. Inter la ciyaareen haddana 1-1 la galeen. Fiiriya, hala ciyaara hala galaa muxumo. Waxaan is dhahayaa marka raggaas kooxo Yurub ku ciyaara waaweyn waay. Marka Ronaldo wuxuu kooxdiisa xoogaa Sacuudiyaan wax ma ogo, waa iska caadi. Kulanka xiga is adkeyn doonaan ee Al-Shabaab la ciyaareen. Al-Shabaab ay la ciyaareen, 0-0 hadda la galeen. Ee Cristiano Ronaldo maxaad u leedahay? Anaga kubadda Sacuudiga caadi maaha, halis waay, adoo dhiinaysaa dhimanaysaa. Maxaad u leedahay? Waaba eber tiine. Calan soo xirnay miya? Kabtan calan Soomaali waa ay soo xirnay. Wallahi Ronaldo ani meesha ay faani saxaw. Midda kale, mar walba niyo horyaalka Sacuudiga ah iyo horyaalada kale isku mid maaha, ma fahanta? Sacuudiga wuxuu ku jiraa Ronaldo bilaash u lahay horyaalada adag waay, waa adag yahay. Ronaldo alaa daashay, alaa daashay, maa horyaalkaas baajo waay. Garab haddaan ciyaara 50 gool waa dhali karaa seasonkii Ronaldo. Marka sida caadiga ah horyaalka Sacuudiga waa la dhisaya, waa la diyaarinaya. Ma rab inaan sacan Al Ittihad iyo waxaas inaan ka hadla, kooxaas kale inaan ka hadla ma rabo, laakiin Al Nassr aan ka hadla, maadaama muuqaalkan Al Nassr ay uga hadlay. Al Nassr waxaa ogeedeen Alex Telles iyo Ronaldo iyo Hero Zi Fofana iyo maan lahay in hore dadkaas inay hore meesha u joogeen, laakiin Al Nassr seasonkan way adag tahay marka loo fiiriyo horyaalka Sacuudiga. Yaa loo keenay mataqaana? Ronaldo heshiiskiisa soo dhamaaday, Mane in lagu dhawaaqay dhiman. Sadio Mane waxaad mar dhow arki doontaa waxaa ciyaaraya ebel keligiis Ronaldo iyo Talisca meesha ku dhinteen. Hadda waxaa loo imaaday Mane weerarka. Marka wuxuu noqon doonaa Talisca, Ronaldo iyo Sadio Mane. Nin horyaalka Sacuudiga yuud yuud noqon caadi maba aha masaxo. Midda kale, intaa wax ka darnaa maxay tahay mataqaanaa? Yani koox hadda waxaa arkaya Al Ittihad miya? No, Al Ahli, Al Ahli iyo Al Hilal isku qalda. Yes, Al Ahli. Al Ahli weerarkeeda waxaa waaye Maximum Sant Alex Maximumkii Newcastle balaayad ahay, timadna timaha timaraamistaha Maximum. Qof kasta waa yaqaan ninkaas, cidaa ugu sheekeynaa malahani farsamadiisa ka war. Maximum iyo Firmino iyo Riyad Mahrez hal kooxdooda joogo, afkaas hore ciyaarayeen. Marka weliba dad badan halkaas kusii wajahan, weliba kuwa xataa nin waxaan umalinaa Al Nasri Ruben Neves xitaa inuu iga adaa umalinanayo. Ma Ruben Neves Al Hilal waa saaxib, iyo Mendy Al Hilal waa, iyo Koulibaly iyo marka waxaa isku qalday carabtan isku egyihiin. Marka saas waay. Marka horyaalkan Sacuudiga wuxuu noqon doonaa yani mid aad u xiiso badan oo aad loo daawado. Ani xitaa wuxuu noqon doonaa mid il gooni ku hayo oo mar walba aan ka soo hadlo, maadaama Benzema iyo Kante iyo yani isku dad aruursaday. Meesha waxay noqon doontaa meel lagu xisaabtamo. Asxaabtayda qaaliga waa mahadsantihiin. Ronaldo Al Nassr waxaa waaye khayr Allah siiyo, insha Allah waa idin salaama, maadaama ay yihiin dad muslimiin ah. Sababtoo dalka Sacuudiga markaan u duceynaa dad muslima mugti, inkastoo muslimiinta kale ay iska Sacuudi xoogaa iska yar buusaan oo kale ay neceb yihiin oo ay gaal gaal jecel ay ka batay dadkaas, haddana anyway meesha football waaye, respect inaan muujino mar walba. Mane iyo Ronaldo arki doonaa si ay u ciyaari doonaan. Muuqaalka laa gareeya oo share gareeya. Mar kale waa saaxiibkiin Taaga Beel. Midda kale, intaan sii bixin, waxaa idin sheegaa sidii caadigana ah oo mar walba waxaan sheegnaa promo codekan keliya oo ah 252 Soomaaliya. Promo codekan waa promo code aamin ah. Midda kale waa promo code ku weyn Soomaaliya waaye. Wuxuu wataa magacii dalka ah oo Soomaaliya iyo wuxuu wataa furihii dalka oo ah 252. Mar kasta ku samaysto kalsoonida ay ku qabtay promo codekaaga waa mid heer sare ah, sababtoo ah waa shirkad weyn, xitaa dalka gudihiisa waxay ku leedahay xafiisyo. Marka ku samayso mid ku weyn Soomaaliya, adoo ujeeda mid ugu weyn, maxaa kuu geenaya ilaa ilmo yarar ku samaysto kooda? Nabad.